Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo si toosa usoo faragelisay shirka Muqdisho ka soconaya, kadib markii ay bilowday inay u yeerto qaar ka mida madaxda shirkan ka qaybgalaysa. Maraykanka oo kulan xasaasi ah la qaatay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa looga hadlay kulankaas ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka oo si kulul u canaanatay Axmed Madoobe kadib markii uu go'aano adag hordhigay Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo bilaabay ole ole ka dhanah Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu kulan qarsoodi ah Muqdisho kula qaatay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, sheegayna in Farmaajo uu baalmaray dastuurka dalka u yaala. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan oo sheegay arrin aysan Soomaalida iyo beesha caalamka aqbali karin. Iyo Xildhibaan Cosoble oo si la yaable u sheegay inuu bilaabi doono nidaam uu Soomaaliya dowlad cusub ugu soo dhisayo. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, subscribe inoo saaro, gambaleelka faro si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan ku baahino. Idinkuna aad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena. Wararkii ugu dambeeyay, beesha caalamka ayaa lasoo warinayaa inay si toosa u faragelisay shirka Muqdisho ka soconaya kadib markii ay bilowday inay u yeerto qaar ka mid ah madaxda shirkan ka qaybgalaysa. Waxaa maalintii afaraad galay ee shirka Muqdisho ay ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyadoo weli shirkaasi aysan natiijo kasoo bixin oo qodobada qaar la isku khilaafsan yahay. Haddaba beesha caalamka ayaan eegi doonaa sida ay shirkaas usoo faragelisay. Wakiilada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay kulamo markaasi kala gaargaar ah ugu yeeraan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha ee maamul goboleedyada ee iyagu markaasi shirkan magaalada Muqdisho uga soconayo, kadib markii shirka Muqdisho ay soo food saareen culeysyo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo ah kuwa laga doodayo. Shirka oo la filayay inuu galo maalintiisii afaraad ayaa lasoo warinayaa in hakad markaasi uu soo kala galay, iyadoo hakadkaasi lagu salaynayo inuu yahay mid la xiriira wadatashiyo ay dhinacyada la yeelanayaan maamulada ay hogaaminayaan, kadib markii shirar saacado badan oo si weyn looga dooday heshiiska doorashada la isku mari waayey in la isku dhoweeyo federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay tegay garoonka Muqdisho si uu ula kulmo wakiilada beesha caalamka uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo xubno uu ka mid yahay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ee Ben Fender, wakiilo Maraykan ah iyo weliba sidoo kale xubno ka socday Midowda Afrika. Xafiiska Axmed Madoobe ayaa sheegay in kulanka looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka, iyadoo si qoto dheer loo falanqeeyay xaaladda kala guurka ah iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho la wada ogol yahay. Shirka madaxda Soomaalida ee hakadka ku jira ayaa la sheegay inay kusoo korortay arrin ku saabsan maamulka doorashada oo madaxdii ee shirkii Dhuusamareeb 3 heshiis ay ku saxiixdeen oo markaasi sheegayay in ay doorashada maamulayso Xaliimo Yari oo ah guddiga madaxa bannaan ee guddoomiyahooda. Dhinaca kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa shirar kala gaargaar ah iyo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu gaaray xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Maraykankana waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay maamulada Puntland, Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in safiirka Maraykanka uu martigeliyey kulan looga hadlayay arrimaha amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo dhex marayay saraakiisha Africom iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga amniga iyo midka ka dhexeeya taliska ciidamada Maraykanka iyo saddexda maamul goboleed iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waxaana Africom markaasi uga qaybgelaya taliya ku-xigeenka ciidamada Maraykanka ee Afrika iyo weliba sidoo kale saraakiil kale, waxaana shir guddoominaya safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Madoobe iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kasoo muuqday sawiro ay baahisay safaaradda Maraykanka oo kulankani iyadu markaasi martigelisay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa bilaabay ole ole ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu kulan qarsoodi ah Muqdisho kula yeeshay.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo hadda ah murashax u taagan xilka madaxweynaha, ayaa hoygiisa qadasharaf waxa uu ugu sameeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidaan ogaanay, kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka iyo mustaqbalka dalka, xilli weli heshiis rasmi ah aysan saamilayda siyaasaddu ka gaarin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2020, 2021. Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu kulanka socday waxa uu ku celceliyey muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda, si looga baaqsado khalqal ee dhinacyo badan oo dalka ku yimaada. Master Kheyre oo xafiiska ra-iisul wasaaraha baneeyey ee Julaay 25-keedii ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dalka. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli uu dhowaan Kheyre ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jegada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inay bilowga sanadkan soo socda ee ka qabsoomta dalka, inkasta oo markaasi ay weli ku gadaaman yihiin madmadow ku aadan doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiye Jawaari ayaa la rumaysan yahay inuu xiriirkoodu xumaa muddooyinkii dambe, xilli lagu tiriyo in xukuumaddii uu hogaaminayay Kheyre ay kaalin ku lahayd in xilka laga xayuubiyo Jawaari. Waxa uuna kulankaani noqonayaa midkii u horreeyey ee dhex mara Kheyre iyo Jawaari tan iyo markii uu khilaafka siyaasiga ah soo kala dhex galay labadaasi dhinac, wuxuuna qayb ka noqonayaa ololaha xooggan ee markaasi haatan uu bilaabayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo doonaya inuu dalka ka noqdo madaxweyne. Madaxweynihii hore ee dalkana waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu baal maray dastuurka dalka u yaala. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in Farmaajo uu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaala. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho ayuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isaga oo si gaar ah isu dul istaagay qaladaadka ee dhinaca sharciga ah ee dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay, islamaraantaana ka dhacayay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ka mid ah hoggaanka ugu miisaanka culus ee madasha xisbiyada qaran ee dalka waxa uu si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu isku soo koobay dhammaan howlihii ee dalka ka socday. Sida ay howlaha haatan u socdaan ayuu ku sifeeyey inay la mid tahay ee kalitalisnimo, isagoo tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaare la-aanta dalka ka jirta muddo 53 maalina, iyadoo aan xitaa muuqan ififaalo muujinaysa inay socoto in ra-iisul wasaaraha ee markaasi uu soo magacaabo Farmaajo. Ugu dambeyn, Xasan ee Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dalka badbaadiyaan oo aysan kusii fiirsan xaaladan halista badan ee uu haatan ku sugan yahay dalka, maadaama madaxweyne Farmaajo uu indhaha ka fiirsanayo xukuumad sharci darro ah oo dalka ka jirta, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan ayaa sheegay arrin aysan Soomaalida iyo beesha caalamka toona aqbali karin. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo eedeemo badan u jeediyey hoggaanka dowladda federaalka. Shariif Xasan ayaa sheegay in weligeed aysan dhicin intaan oo kale in dalka uu ra-iisul wasaare la-aan ahaado. Kaaga darane, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in baarlamaanku uu maalin kasta ka doodayo sharciyo ay u soo gudbisay xukuumaddii ay rideen iyaga naftirkooda. Waxa uu sheegay in sharci darro ay u arkaan wax kasta oo ka soo gudbay golaha xukuumadda wixii ka dambeeyey 25-kii Julaay, markaas oo baarlamaanka Soomaaliya uu codka kalsoonida kala noqday xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Kheyre. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay ku talinayaan in dalka loo magacaabo xukuumad markaasi hogaamisa, xataa haddii wakhtigii doorashada ay maalin keliya ka dhiman tahay aan laga maarmaynin xukuumad sharci ah oo shaqaysa. Ugu dambayntiina, xildhibaan Cosoble ayaa sheegay inuu bilaabi doono nidaam cusub oo uu markaasi Soomaaliya ugu soo dhisayo dowlad cusub. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays ayaa sheegay inaan dalka lagu sii fiirsan doonin burburka ay dowladnimada waddanka ku wadaan madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa, sida uu hadalka u dhigay. Master Cosoble waxa uu si cad u sheegay in markaasi la bilaabi doono nidaam dalka lagu soo dhisayo dowlad ee dastuurka ilaalisa, iyadoo wixii haatan ka dambeeyey aan lagu sii eegan doonin ku tagrifalka awoodeed iyo sharci ku-timashada ee dalka ka soconaya. Cabdiqaadir Cosoble ayaa markaasi ka hadlay ee kulan madasha xisbiyada qaran ay soo abaabushay, waxa uuna dhinaca kala shaaciyey in madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadeeda dusha u ridanayo burbur kasta oo yimaada, maadaama uu isagu Meel iska dhigay sharcigii dalka u yiilay ee lagu dhaqayay. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dhaliil kulul iyo eedeymo kala kulmayey hogaamiyaasha mucaaradka ah ee dalka ka jira. Wararkan warar la mid ah intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.